Waxaad sheegtaa ugaadha aanay Soomaalidu cuni jirin magaceeda.
Ugaadha aanay Soomaalidu cuni jirin waa geriga. Hadda isku dayo geriga malaynaya.
Ma garanaysaa noocoogi?
Waxa dheer.
Ka dooro ma jirto miyaa? Ma jirto.
Waxaan ku weydiin doonaa magaalada Madiine magacii la odhan jiray Islaamka ka hor.
Yathrib.
Waa si wanaagsan, aad aad u mahadsan tahay, waad garatay su-aashaasi. Kaalaha tegine, hadiyadda maad ka cararaysaa? Maad iiga tegi? Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Rabadaanta oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka KF Media TV. Barnaamijkani waa hal su'aal garo oo hal hadiyad hel. Barnaamijkani muddadaasi 30-ka cisho ah ee Rabadaan ee uu socda, waxaanu halkan dadweynaha Hargeysa ku weydiin doonaa su'aalo isugu jira dhaqan, diin, taariikh. Qofkii halkan su-aashaasi ka gartaana waxa uu heli doonaa hadiyadda. Maanta barnaamijku waxa uu si toosa idinka imanayaa dugsiga sare ee Warancadda Secondary School. Ardayda halkan dhigata ayaanu su-aale weydiin doonaa isugu jira diin iyo dhaqan iyo weliba taariikh. Qofkii gartaana halkan waxa uu kala hooyan doonaa hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Tech. Soo dhaweynaya walaalo, marka hore magacaagaad ku bilaabay.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Nasriin Yuusuf Cismaan.
Nasrinay, galaaskee baa tahay?
One.
One baa tahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa Nasrinay. Su-aashaasi haddii aad garato waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad insha Allah.
Waa caadi, isku dayi doonaa, isku day waa qayb guusha ka mid ah.
Insha Allah waa inaad garataan ayaan anaguna kuu rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa Nasrinay, kumuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midooda Sofiyeeti?
Midowga Sofiyeet, Midowga Sofiyeet, boqortooyada Ruushka. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa
Isku day, waa caadi. Sofiyeeti, Midowgii Sofiyeeti taariikhda ma ku dhigata?
Midowga Sofiyeet waan garanayaa, laakiin waxa weeyaan Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Midowga Sofiyeetka waxa isku hansan baa boqol intii dee Ruushka iyo intii la socotay. Wallaahi ma garanayniya.
Dalalkii Ruushka hogaaminayay bay iskaga mid ahaayeen, marka bal isku day mar kale.
Madaxweynihii ugu dambeeyey waxa Vladimir Putin waa kaimkaasta weeyaane. Wallaahi gabadh bay ahayd malaa nin, wallaahi laa acrif haa.
Aad baa isku mahadsan tahay isku daygaagaasi. Insha Allah mar kalena ku rajaynaya inaad guulaysato. Aad mahadsan tahay. Walaalo, ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa barnaamijka su'aalaha Rabadaanta KF Media TV haddaan kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Marka koowaad magacayga anigoo yahay Saade Cabdiraxmaan Xuseen, ahna ardayda dhigata Warcadda Secondary School, ahna galaaska form 4. Waan dhowahay.
Four baa tahay. Insha Allah khayr baan kugu rajaynaynaa imtixaanka. Saaday, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ugaadha aanay Soomaalidu cuni jirin magaceeda.
Ugaadha aanay Soomaalidu cuni jirin waa geriga. Hadda isku dayo geriga malaynaya.
Ma garanaysaa noocoogi?
Waxa dheer.
Si wanaagsan. Su-aashaasi isku daygaaga si aad u miisay, laakiin maad garan. Khayr baan kuu rajaynaa mar kale.
Hayo, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Waan kusoo dhaweynaa, magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhawahay walaa, magacaygu waa Umulkheir Jibriil Ciise, waxaana dhigtaa suuqa Warcad, waxaan ahay class 4. Haa, Umulkheir Jibriil Ciise.
Umar Khayrey walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore barnaamijka su'aalaha Rabadaanta KF Media TV aan kugu soo dhaweynaya. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad insha Allah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca magaalada Madiina la odhan jiray Islaamka ka hor. Magaca magaalada Madiina la odhan jiray Islaamka ka hor.
Madiina samaha Maru Dahraan. Ka dooro ma jirto miyaa? Ma jirto.
Halkaa su-aal iyo halkaa hadiyad, haddii aad garatana hadiyad baad halkan kala tegi doontaa.
Ah, ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay isku taygaaga. Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacayga Khadar Maxamed Cabdilaahi.
Khadray, galaaskee tahay?
Waxaan ahay form 4.
Form 4 baa tahay. Khayr baan kuu rajeynaya imtixaanka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Khadray, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Su-aashuna waxay odhanaysaa: kumuu ahaa saxaabigii hogaaminayay ciidankii muslimiinta ee furtay dalka Masar?
Khaalid bin Waliid. Cali bin Abi Daalib.
Waad mahadsan tahay walaalo. Ee su-aashaadaasi isku daygaagaasi maad garan. Khayr baan ku rajeynaya mar kale. Hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu waxa weeyaan Sri Jaamac. Waxaan
Nasriina, galaaskiiba tahay?
4 baanahay. Haa.
Nasriina, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeyaan Suuratu Albaqra.
Suuradda labaad ee Qur-aanka ugu aayadaha badan. Qur-aanka horta halkeed ka gaadhay, ma dhamaysa?
May, xoogaa baan gaadhay.
Bal isku daysa suuraddaasi insha Allah, suuradda labaad ee Qur-aanka ugu aayadaha badan.
Waxaan haddaan isku dayo waxa weeyaan Suuratu Nisaa. Nisaa.
Waad mahadsan tahay, isku daygaagaasi maad garan. Khayr baan kuu rajeynaa mar kale. Waa hagaag, weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanta oo maanta si toosa idinka imaanaya iskuulka Warancadda Secondary School. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Shaadi Ibraahim Muse.
Shaadiya, Shaadiya, galaaskee ba tahay?
Waxaan ahay form 4 B.
4B baa tahay. Khayr baan kuu rajeynaa. Dib baan u bilaabaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Shaadi Ibraahim Muse. Aad baan u dhowahay.
Shaadiyey, 4 baa tahay saan filayo. Khayr baan kuu rajeynaa Shaadiyey. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ugaadha aanay Soomaalidu hilibkeeda cuni jirin.
Ugaadha aanay Soomaalidu, ugaadha aanay wallaahi haddaan isku dayo su-aashaas ma garan karo. Haa.
Aad baad umahadsantahay isku daygaagaasi. Waan kusoo dhaweynaa marka hore Nimcoy, ee galaaskiiba tahay?
4 baan walaa.
Waa hagaag Nimcoy, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Waxaa sheegtaa magaca loo yaqaanay magaalada Madiina islaamka ka hor.
Yasrib. Yasrib. Haa.
Waa hagaag, hadiyadaasi su-aashaasi waad garatay insha Allah. Halkan hadiyad baan kugu guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, Niciimo ayaa garatay su-aashii halkan ku weydiinay. Insha Allah waxaanu guddoonsiin doonaa hadiyadda. Kusoo dhaweyna marka hore Niciima. Walaal, hadiyadda baan guddoonsiin doonaa ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Dareenkaa ka waran balosiya?
Wala aad baan ku faraxsanay.
Ma islahayd waad garanaysaa ka hor intii aanad soo istaagin halkan?
Aa, waan isku dayay, isma laha garta, laakiin isku dayay inaan garto.
Barnaamij noocan oo kale ah hore ma uga qayb gashay su-aalaha sidan oo kale ah?
May.
Aad baad umahadsantahay, khayr baan kuu rajaynaynaa. Allah ku sharfo. Hay, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Bahjo.
Bahjay walaal, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ee KF Media TV. Halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad. Kumuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midooda Sofiyeet?
Garan maayo walaa.
Aad baad umahadsantahay isku daygaagaasi. Khayr baan kuu rajaynaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Amiire Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Amiire, galaaskiiba tahay?
4 1.
Insha Allah Amiirey, khayr baan kuu rajaynaynaa. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa Amiirey. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Suuradda labaad ee aayadaha ku Qur-aanka badan leh. Suuratu Kaaf.
May. Qur-aanka ilaa halkaad ka gaadhe?
Aniga jiskii shanaad. Saaf.
Aad baad umahadsan tahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Waan kusoo dhaweyn lahaa. Marka hore magacaad ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacayguna Mushtaaq Maxamed Cabdilaahi. Haa.
Mushtaaqay, waan kusoo dhaweynayaa KF Media TV, aad baan kugu soo dhaweynayaa iyo barnaamijka su'aalaha. Halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa, Mushtaaqay. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hooyan doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ugaadhii aanay Soomaalidu hilibkeeda cuni jirin.
Ugaadha aanay Soomaalidu Berigii hore miyaa?
hilibkeeda cuni jirin.
Waa gabadha sakaarada.
Maxaa tiri?
Waa sakaarada gabadha ah.
Sakaarada gabadha ah magaceeda ma garanaysaa?
Waxaa la dhahdaa
Kan ninkaa ma garanaysa magaceeda? Yacya Toor baa la yidhaahdaa. Su-aashaasi maad garan. Insha Allah mar kale khayr baan kuu rajaynaynaa inaad isku daygaagaas inaad ku mahadsan tahay.
Magacaygu waa Nebiha. Ha.
Nagmee galaaskee tahay?
Form 4.
Khayr baan kuu rajaynaynaa insha Allah, imtixaankan inaad guulaysataan ayaan kuu rajaynaynaa, Najmay. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa insha Allah. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan waxaad kala hooyan doontaa hadiyad. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka ah uga aayadaha badan.
Nisaa. Suurat Nisaa. Suurat Nisaa.
Suuratu Nisaa. May, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Aad baad umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaa ku bilaabay.
Huda Muuse Maxamuud. Ha.
Huday, waan kusoo dhaweynaya. Galaaskee tahay?
1.
Waa 1 baa tahay, maasha Allah. Huday, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, kuma ayuu ahaa saxaabigii hogaaminayay ciidankii muslimiinta ahaa ee furtay dalka Masar?
Dalka Masar. Khaalid. Khaalid.
Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid. May, bal isku daygaagaasi ku celi mar kale ama jaanis kale haddii aan kuu siiyaba.
Cusmaan. Cusmaan bin Cafaan.
Aad baad umahadsan tahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Waan kusoo dhaweyn lahaa. Marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga waa Nasriin.
Nasriinay, galaaskee tahay?
Form 4.
Form 4 baa tahay. Khayr baan ku rajaynaynaa. Halkan su-aal baan ku weydiin doonaa, Nasriinay. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa hadiyad baad halkan kala tegi doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, kuma ayuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeet?
War Midowga Sofiyeet.
Waad mahadsantahay isku daygaagaasi. Waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Magacayga waa Nasteexa Maxamed Ibraahim.
Nasriin, Nasteexooy, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Horta galaaskee tahay?
Form 4.
Nasteex, halkan su-aal baan kugu weydiinaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad heli doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, kuma ayuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeet?
Midowga Sofiyeet wuxuu ahaa, u malaynayaa, Russia. Ii bedel su-aasha. Waxaan garanayaa un meelihii dee.
Isku dayba.
Ma garanayo.
Barnaamijku waa hal su-aal iyo hal hadiyad. Aad baad u mahadsan tahay isku daygaagaasi. Haye. Walaalaan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaaga?
Dhow walaal, magacayga waa Sumeya.
Sumeya, galaaskee tahay?
4.
4 baa tahay. Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Waa si wanaagsan. Su-aal baan ku weydiin doonaa Qur-aanka ku saabsan. Waxaad sheegtaa bal suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Suuradda labaad ee ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka waa Suurat Alcimraan. Alcimraan.
Waa suuradda labaad ee Qur-aanka ugu aayadaha badan. Kugu celiya mar kale.
Waa Suurat Alcimraan ba malayne. Haa.
Aad aad umahadsantahay, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ka rajaynaya. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaaga ku bilaabi.
Waan dhowahay. Najax Ibraahim Maxamed baa la yidhahaa. Ibraahim Maxamed.
Najax, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha KF Media TV. Aad baan kugu soo dhaweynaya. Halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad halkan kala tegi doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Tag. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, magacii loo yaqaanay magaalada Madiina islaamka ka hor.
Magacii loo yaqaanay
magaalada Madiina islaamka ka hor.
Mayikan maxaa? Magacii loo, maxaa tirahdaa?
Magaalada Madiina magacii loo yaqaanay ama la odhan jiray islaamka ka hor.
Mayika. Mayika. Mayik ma garano.
Aad aad mahadsantahay isku daygagaas. Magacaaga ku bilaabe.
Fatxaadan Xasan. Fatxaadan Xasan.
Fadxaay, galaaskiiba tahay?
2B.
2B baa tahay. Fadxaay, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa.
Haye.
Waxaan ku weydiin doonaa magaalada Madiina magacii la odhan jiray Islaamka ka hor.
Yathrib.
Waa si wanaagsan, aad aad umahadsan tahay, waad garatay su-aashaasi. Kaalaha tegine, hadiyadda maad ka cararaysaa? Maad iiga tegi? Hagaag daawadayaal, Fadxa ayaa ku guulaysatay su-aashaasi. Hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Tagna halkaasi ayay ka qaadatay. Fadxa, dareenkaagu sidee?
Waa farxad.
Waan kugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Oh. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee hal su'aal iyo hal hadyad oo maanta idinka imanayay dugsiga sare ee Warancadde Secondary School. Halqadda mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, aniga oo Khaali Xuseen Cilmiya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.